Munaasabadan ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay maalinta haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qaybgalay maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka, boqolaal haween ah oo u badan kuwa barakacyaasha ah. Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa ugu horeyn ka hadlay xuska maalinta haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkaan inaan ugu hambaliyeeyo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo, maanta oo ay u dabaaldegahayaan maalintii haweenka adduunka. Waxaan leedahay hambalyo, xuquuqdiina inaad ku sheegataan fagaarahan oo kale. Dhibab baa dhacahaya ayaantan magaalada Gaalkacyo. Ilaahay ha idinka samata bixiyo. Maamulada iyo dadka dhanna way idin garab taagan yihiin.
Injineer Gorod iyo sidoo kaleete Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ah madaxda hay-adihii soo qabanqaabiyey munaasabadani ayaa goobta ka sheegay.
Maantay waa maalin la rabo codkiina inaad gaarsiisaan madaxda dowladda Soomaaliya, midda Galmudug iyo maamulada kale. Sidaa darteed waxay ku soo beegmaysaa maalin aan laga soo wareegin gabdhihii wax lagu yeelay muddo 30 beri ah ama 60 beri, gabadhii Guraceel lagu kufsaday iyo gabadhii Gaalkacyo ee 12-ka sano jirta. Waa marka inaad codkiina ku muujisaan waxyaalahaas oo dhan inay dowladdu ka yeelato mowqif, inay ka istaagto oo codkiina aad ku caddaysaan, rabitaankiina aad ku caddaysaan inayna doonayn in mar dambe dhaawac dambe uu idin soo gaaro.
Maanta waa maalintii haweenka adduunka. Haweenka adduunku horumar ayay gaareen. Waxa hadda aan ka hadlayno cid ka hadasha adduunyada hadda waa yar tahay. Waase dadaalaynaa inaan gaarno meesha kuwa kale ay joogaan. Taasna waxay ku xidhan tahay had walba sida haweenku isku abaabulo. Markaas ayaa la helayaa ciddii kale oo garab istaagi lahayd.
Gudoomiyaasha ururka haweenka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa ka hadlay ahamiyadda maalintan ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka dhibka haysta iyo duruufaha adagoo haysta iyo dhibaatada jirta waa ka warqabtaan. Dhibaatada jirta waxaan leeyahay marka ragga Allaha soo hanuunsho, walaashoodii iyo hooyadoodii iyo eedadoodii iyo habaryartooda Allaha tuso xaqeeda. Qof kasta oo hooyaa 75 xaq ayuu leeyahay oo ku leeyahay awlaadda uu dhalay.
Annaguna aanaan luuqyada la gelin. War annagu yaanaan isku mashquulsanay. Hilibkeennii baa loo soo shaqo tegey, oo jirkeennii baa loo soo shaqo tegey, oo sharafteenii baa loo soo shaqo tegey. Walaalayaalaan iska kaashanno waraabaha muuqda iyo waraabaha qarsoon.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan, isagoona hambalyo iyo bogaadin u jeediyey dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
8 Maarso waxay ka mid tahay maalmaha ugu muhiimsan ee ummadaha midoobay ee loo asteeyey maalinta haweenka ee caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaaya afkayga iyo afka gobolka Mudug shacbigiisa, inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan munaasabadda ah ee lagu xusayo maalinta aad bay sharaf weyn noogu tahay, si aan qayb uga noqonno adduunweynaha wada xusayo oo u taagan muujinta doorka haweenka ay leeyihiin, annaguna aan u muujinayno doorka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug.
Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.